الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walboo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Halka aad nagala socotaan waa Difaaca Qaran TV. Maqal ma jiraa? Soo wada dhawaada dhammaantiin. Shargareeya, shargareeya. Warbixinta u dambeysaan insha Allahu ila wadaagi doonaa baydbillahi albaari, baydbillahi albaari. Waxaan rabnaa sidoo kale shacbiga digniin ka soo baxday ciidamada qalabka side ee ku sugan xerada UK ee magaalada Balad Xaawo, oo digniin fariin kumeel gaara u diray shacbiga magaalada Balad Xaawo. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidamada qalabka side ee ku sugan xerada UK ee magaalada Balad Xaawo ay ka wadaan kooxihii calashoo shaqaystayaasha ahaa oo dhufayse ka dhex qotay shacabkii magaalada Balad Xaawo iyo suuqii iyo meelihii shiimada ahayd ay shacabku joogeen ka dhex qotay dhufaysyo ayaa rabaa insha Allahu inaan la wadaago digniin ka soo baxday. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waqti badan ma jiro. Hala sheergareeyo, hala sheergareeyo. Liketa iyo followga, liketa iyo shareta iyo followga intaba hala saaro insha Allah. Digniin ka soo baxday ciidamada qalabka side ee Soomaaliya ee ku sugan magaalada Balad Xaawa, taasoo looga digaya shacbiga Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Balad Xaawo inay iskaga fogaadaan si kumeel gaar ah goobaha ay maleesiyaadka caloosho shaqaystayaasha ah ay ku dhumaalaysanayaan ee magaalada Balad Xaawo ee BS goda, maleesiyaadka BS goga ah, meelaha goobahay ku dhumaalaysanayaan inay iskaga fogaadaan inta howlgalkaasi lagu ciribtirayo ama lagu soo afjarayo maleesiyaadka caloosho shaqaystayaasha ee BS goda ah ee uu soo dirsaday eedeysane Madoobe. Waxaa looga degayaa goobaha ay shacabku ay ciidamada maleesiyaadka caloosho shaqaystayaasha BS goda ee eedeysane Madoobe usoo adeegsaday inay burburiyaan nabadda iyo kala dambeynta iyo nidaamka iyo xasiloonida ka jirta magaalada Balad Xaawo. Shacabka waxaa looga degayaa inay iskaga fogaadaan: kow, guriga degmada oo ay ku dhumaalaysanayaan maleesiyaadka caloosho shaqaystayaasha uu soo dirsaday eedeysane Madoobe. Sidoo kale guriga la yidhaahdo immigrationka oo ay ku dhumaalaysanayaan maleysi cutub ka mid a maleesiyaadka BS goda uu soo dirsaday eedeysane Madoobe. Saldhigga degmada Balad Xaawo sidoo kale waa inay iskaga fogaadaan si kumeel gaara. Digniintaasi waa digniin lexjeclo ku jirto, loogana digaya shacbiga Soomaaliyeed ee magaalada Balad Xaawo ku sugan si aysan khasaarada u yaraato loona soo afjaro maleesiyaadka dhaqan xumada iyo akhlaaq xumada iyo diin la-aanta ee BS goda. BS goga waxaa la yidhaha taleefonka hal mar lagu shubto lacagta oo aan wax aan detail laga hayn oo wax contract aan ahayn, waa BS go baa la yidhaha. Fadlan ku shubo, waa lagugu shubayaa, halkaasaad ka baxaysaa. Waxaad marka waa caloosho shaqaysayaasha qaar baa xitaa mowta la shaqaalaysiiya oo mishaar loo qoraa oo wax la siiyaa oo, laakiin kuwaana waa BS go way. Hal mar baa dan baa laga leeyahay. Meeshaan waxaan rabnaa inaan meesha tagnay inaan beesha caalamka tusno, inaan Soomaali tusno, inaan Siciidaniga dhowrka boqol oo dollar noosoo kunoo dollar noo soo diray aan tusno, eedaysana Madooba inaan tusno. Waa macnihii waa mashruuc ah igu sawir way. Dagaal iyo degaan iyo nabad iyo dimuqraadiyad iyo dowladnimo iyo midna ma rabaan. Maleesiyaadka waxay ku faanayeen inay jareen korontada xerada ciidamada qalabka sida ay ku sugan yihiin ee UK oo taliyaha xasilinta uu ku sugan yahay. Okay, haddii aad koronto jarto, seed u noolaanaysaa adi marka? Bal aan maleesiyaadka weydiiye, seebaad u noolaanaysaan marka? Xaggeed joogaysaan marka? Isgaarsiintii waa jarnay, waxaan ka jarnay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Marka seed u noolaanaysaan marka? Suicide way wax maleesiyaadkan meesha jooga waa suicide. Laakiin saacadaha soo socdo oo hadda ay ka bilaabanayso insha Allahu weji kale ayayna yeelan doontaa. Beled Xaawona magaalo nabad ah, sharaf leh, karaamo leh, cisada ay lahayd iyo karaamada ay lahayd iyo nidaamka ay lahayd iyo kala dambeynta ay lahayd bay kusoo noqon doontaa. Waxaan faraynaa maleesiyaadka ku haray weli BS goda, kooxda BS goda caloosho shaqaystayaasha ee Qaadi iyo Maxamuud Sayid iyo gruupka noocaasa Mandheera fadhiya ku qaylayo iyo Qaadi oo lasoo midaamiyey. Waxaan rabaa inaan u sheego dhalinyarada Soomaaliyeed baa tihin dhammaantiin. Inta badan waxaa ka tirsanaadeen ciidanka ciidamada qalabka sida Soomaaliya, haddii ahaan lahayd booliiska, Haddii ahaan lahayd militariga, haddii ahaan lahayd nabad sugidda, haddii ahaan lahayd asluubta. Waa digniinta ugu dambaysa oo laidin soo dirayo. Sida ugu dhaqsiyaha badan xeryihiina ku laabta. Qofka aan xeradiisa ku laaban, qofka aan ciidankiisa aadin, qofka aan ka bixin nidaamka BSGoga ah ee fadlan ku shuba ah ee caloosho shaqaystanimada, wuxuu la kulmi doonaa canqaab aad iyo aada u kulul. Sidoo kale beelaha kasoo jawaabay fariintaan u dirno ahayd in la xoojiyo midnimada lana taageero hogaamiyaha saxda ah ee gobollada Jubbooyinka ee Jubbaland, Cabdirashiid Janan, in la taageero, waa ku mahadsan yihiin. Qabaa'ilaadka sharafta leh kasoo jawaabay aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Qabaa'ilaadka garab istaagay aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan leenahay ansaar baa tihiin. Ansaartu xilligii loo baahnaa ee halganka diinta Islaamka lagu gaarsiinayey Faris iyo Rumaan iyo Rome lagu gaarsiinayay, dadkii dagaalkaa deganaa ilaa iyo meesha Andalus, dadkii meeshaa deganaa qabaa'ilaadkii baa diinta qaatay, waxayna garab istaageen diinta Islaamka. Saasaana lagu gaarsiiyey diinta Islaamka. Hadda nidaamkan dowladnimada lagu gaarsiinayo, dhaqan xumada iyo akhlaaq xumada iyo caloosho shaqaysnimada looga baxayo ee qabaa'ilaadka taageeray beerka ay ka ogsooniin. Waxaan leenahay aad iyo aad baad umahadsantihiin, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Sidoo kale dhalinyarada gartay inaan lagu sii noolaan karin nidaamka BSGoga ah ee caloosho shaqaystinimada ah, ayaguna mahadsantihiin baan leenahay. Kuwa kusii haray weli chance baad haysataan, waqtigan kama dhamaan. Kuwa kusii haray chance baad haysataan. Dalka dowlad buu leeyahay, dowladnimadaa insha Allahu lagu shaqayn doonaa. Aad iyo aad halka intaasaan idin leeyahay. Sidoo kale dowladda Etoobiya ayaa cabsi soo wajahday. Waxay soo gashay gudaha magaalada Dolow, aag immigrationka iyo dhankaasoo dhan bay waxay ka waxaysatay dhufayso ka qodatay. Baraha kontaroolada magaalada looga baxayna way fariisatay, baaritaan ay ku jirtaa, teeday la cabsanaysaa. Meesha dalkan Soomaaliya dowlad buu leeyahay, dowlad buu leeyahay, dowlad ku xadgudbi kartane ma jirto. Ciidanka SNA halkaas calaamadda u saaranta Etoobiya wax baday ku ridi karta male. Magaalada madaxa joogo rasaas kuwan caloosho shaqaystayaasha waa soo siin kartaa, laakiin dowlad dowlad ku xadgudubta ayay noqonaysaa. Sidaa la aadigeed waxaa la rabaa marka dadka Doolow joogo inaad kacdoon samaysaan, iskaga saartaan ciidamada Itoobiyaanka ee meesha ku sugan, kula tiraadaan naga baxa, ordaha xuduudihiina iyo danihiina iyo goobahiina aada, hala taxadiro, hana lays ilaaliyo, goobaha cadowgana ay joogaan iska ilaaliyaan leeyahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha israacdo. Amal inaan gacanteenna ku cadaabno oo gacanteenna lagu burburiyo oo aan burburin caloosho shaqaystayaasha haddaan nahay dowladda federaalka Soomaaliya, iyo in ay caloosho shaqaystayaashana haystaan, waayo dhaqan xumo waxan carruurtayda la askareynaya. Waa kuwa hadda ka dagaalamaya Sudan, Alxamidati oo kale waaye, Cimaaraadku ay u shaqeeyo caloosho shaqaystayaasha way. Waa kuwa Saciid Cabdullaahi Deni ee caloosho shaqaystayaasha way. Waa dadka noocaas oo kale way. Sidaa la-aadigeed hala taxadiro. Waxaan rabaa halkaan inaan fariin uga diro Siciid Daniel. Warqaddii ka soo baxday dowladda federaalka Soomaaliya waan arkayna, digniin ba ahayd, waa lagu sheegay, laakiin ma garan karti waxa ka dambeeyo. Maahmaah reexamara waxay leedahay: "Xamiido wasmo way rabtaa, laakiin ashqaaseeda kuma jirto." Siciid Danielow, bal caqliga xunka ah kugu jiro cid uu ku jira ma leh. Maamaha reegadooda waxay leedahay: "Caqliga hebel ku jiro guumaystii ina salaxayna kuma jirto." Qofka markii uu yahay qof bidda ah, qof aan xishoonayn, qof aan diin lahayn, qof aan akhlaaq lahayn, qof aan caqli lahayn, mar hadduu yahay dhibaatooyinkaasoo kaluu leeyahay. Siciid Deni, waxaan ku leenahay xamiidaad noqotay saanta xamiida ee wasmada rabtay, laakiin aan unsiga iyo cadarada marsanayn oo kala tahay. Waxaan ku leeyahay.